Haa iyo maya, Ilaahay labadaba meel hanagaga wada yeersiinin. Wuxuu yidhi ciidanku xeelo dagaal bay uga baxeen. Haddana wuxuu yidhi ciidankii waa jabeen. Labadiiba adaa ku hadlayay, waa siyaasiga Habar Jecla ay ku dhaarataan u malaynayaa suu islahaa. In yaroo gabay uu tirinhayay, wuxuu yidhi idinkuwa dalkii Caynabaa daris ku taallaane waa kii lalahaa markii oo fiiri taariikhda arrin aan la isla diidanayn baaba jiraba. Cayna riisiga Caynaba riisigaad ku degtana waynu isla ogeynoo wiilasha Dhulbaantana aabbayawood Ingiriis bay la dagaalamayeen oo Ingiriis bay dhul haysteen, adiguna Ingiriis baa futada u dhaqayso oo ku fuulahayo oo araarsaad ahayd. Taasaa waxay soo dedejisay inaad Caynaba degtay, ilaa taariikhdaad ku degtay waynu ognahay. Weliba laba gaatamo waxa boodharka laydinku dhigay Burco in laga dhigaa la damcaya buugo Burco waa magaaladii ee halkaa laga dhigay Ingiriiska xandiday, laakiin xog kuma aada qaadan. Ingiriisku dhulkoodii soo dejiyay waqtigii Daraawiishu jabtay, saasaad kusoo degtay. Wuxuu wax ka sheegay Qamaan Bulxan iyo gabayadii uu isu tirinhayay iyo ragga ilmaadeerka iyo Calidhoox ay isu tirinhayeen, rag ilmaadeera wax kala riixanaya ama isu xiriya sheeganaya ama iyagu kaftamaya oo adduunka wax kuloloo lama la waayay, raganimadoodii iyo xiniyahooduna iyaga isu muuqdaan bay ahaayeen. Qamaan iyo ninkii la odhan jiray iyo Calidhoox hadduu yaqaana oo taariikhda historyga hayaan, hal naas bay wada nuugaan Qamaan ninka la yidhahdiyo Calidhoox. Taariikhda ma hayaan u malaynayaan. Oo ujeeddadu maxay tahay? Laba walaalo oo laba gabdhood baa dhalay. Calidhoox markuu saa u dhashay, kana markaa dhashay oo isku waqtiya ay dhasheen, waxaa umul raacday oo dhimatay ninkii la odhan jiray Calidhoox hooyadii, waxaana nuujisay walaashii oo ka weyneed oo Qamaan dhashay, oo naaskaa lagu wada duway. Saa hadduu ogyahay. Ya horta saasay ahayd. Wuxuu yidhi Daaroodku iyagaa nabadda keena. Kulama yaabahayo oo haddii aad nasab tahay ninka Habar Jecle hadlahayay shalay baanahayeedu oo innaba ay dadnimo kugu jirto. 14 ama 15 beri baa laga joogaa dagaalkii maalinka u dhacay Laascaano. Ninka maalin walba midka ku jira oo kashiita mooda laga soo saaraya ciidankiisu adiga maa 180 qori oo qoryaha waaweyn ee ilaa 3000 oo qoobe oo small armska ninka laga furtay ee raggiisa intay aamini waayeen baroonka intay iska tuureen ay gabanhayeene ay ninka qabada la hayay, soo adiga maahayn. Kuwii jananada ah ee hogaaminaya uu ku dhaaranaya ninka meesha lagu hayo ee daraburlaha lagu hayo ee sagaarada iga iyo garaadada waa garaatadaydi uu leeyahay, soo adiga maaha. 350, 363 nin oo qoryahoodii iyaga oo wada keenay ninka laga qabtay ee jeel ay ugu jiraan, soo adiga ma aha. Taariikhda waxaana arag qori baroona oo rasaastiisa ama tiknika oo u dhammaysan tahay nin intuu soo qaada isagoo wada keenahayo iga qabta leh oo cadowgu la dagaalamayo u keenhayo. Weli Habar Jecla lagu arkay iyadoo taariikhda history ma dheen. Ninka noocaasa arrinta noocaasa ku dhacaysa reasonka uu u baanay iyo sababta uu u faani anigu ma aana garanin dee, laakiin kulama yaabahayo. Waxaan dhegaystay nin Shabeel la yidhaahdo oo ka hadlahaya dagaalka iyo sida loogu jiro. Nin baa wuxuu yidhi dagaal kama dhicin Laascaano. Suu yidhi 400 ee laynaga qabtay maxay ahaayeen? Ma sadaqay ahaayeen? 3000 ee qori ee laynaga qaatay ma hadiyad baynu u siinay Dhulbaante? Markaasuu meel kale uu la aadahaya. Dadka nooca u fikirhaya aqliga ku hadlahaya weydo. Marka macno badan malihido qofku inuu il adag meel la fadhiyo isir baad u leedahay. Isirka awowgaya isijina waa maguuraan. Taasuna waa qodob. Ninka noocaasa ee faanahaya miidiyaha la taagan ee saqiir iyo kibiir 90 jir la taagan miidiyaha, ciidanka dibugoosho xeelada dagaal buu sameeyey. Muuse maalin ka horreysay wuxuu yidhi ciidanka xeelad dagaal baan uga soo saaray meesha. Haddana maalinkii dambe wuxuu yidhi waanu baadhaynaa ciidanka wixii jibiyey. Fuftadiinna iyo afkiinu ma wada hadlaan miyaa?
Futadiinna iyo afkiinna iyo doorow isma oga. Niman reer Kenya ama intay booskaa gadaa, booska intay hadhow kuu qabsadaan, war maxaa soo adiga iga gaday markaa dhahdaa, iyo waxay ku dhihi jireen futadaan ka hadlaayay. Iidoor waxaan u malayn futadu ka hadlaa, meesha dadku ka hadlo kama hadlaan u malaynaya. Haddii aadan xishoonaynin waxaad doonto ku hadalso, xadiiskii ma ahayn waxaa la wixii afkooda kusoo dhacay ku hadlaya. Kuwa Qur-aanka lagu yidhi ulaa'ika humul kaadibuuna weeye. Ku goda biirsayoo meelaha hadlahayay oo u dhaaranaya Dhulbahantaan arkayay. Gablan tala adduunyay warmaanaa maanta warneef layga soo duway. Ma goda biirsay baa u hanjabahaya Dhulbahaanta yaa Axmaar. 8791kii aanu daris ahayn oo guri ka karaysanay baa yidhi intuu warqad qoray isukaana yidhi saddex nin baanu hayn ogaadeen oo yidhi waan isdilahayaa. Oo maxaad isu dilaysaan? Maxaan ahay nin Axmaara qaybta warlaliska yaa qaybta warlaliska Etoobiyaan ka shaqayn jiray. Ma anigoo nin Axmaara oo ciidanka noocaas oo jarnaal soo noqday basaaka Tigre waddan ay xukumaan baan joogahaya, adduunkaan islaafinaya 7 filuulaya ninkaas oo kale ka qaata noloshiisa intuu noolyahay wuxuu cunana uu haystaa. Intaa wuxuu diidan yahay subaxii warqad baan qorhayaa inaydaan idinku idinin, halkan aan iska lagminayaa daaradii fadhigii aayar intuu xadhig jiriq isku siiyo baa ninkii oo sheekaadahayo oo aad moodo tuka inuu cunahayo baa noo nirjirkii. Adduunkan waxaan ka wataa erayga adduunkan iidoor uu nooca u hadlahayo inaan iskaga tagno mooyaane xal kalaba anu ma garanayo. Waxaan arkaya nin Inaxaashi la yidhaahdo oo hadlahayay. Inaxaashi ow abaskuul isku meelna ma jirto, warna iskuma seeganaa. Idinkaa furihii nabadda haya, idinkaa waxankada haya, idinkaa sidantada ah. Shalay are you crazy? Shalay miyaad waalayd mise maanta miya qabtaa? Hadda wax noo hadhay inaanu xabad idinla dhacno oo meydkiina badina mooye. Ninkii lahaa ku khudbadanayay ee dhex taagna maanta soo adiga maahayn ee fatookhaya faarahayay soo adiga maahayna. Walahu lkibriyaa fi samaai wahuwa kibir Ilaahay buu u sugnaaday. Laakiin waxaad mooday, waxaad garan weyday inaad iidoor tahay, waxaad garan weyday inaad Habar Jecla ka sii tahay. Hadalka aad shalay ku hadlaysay, xogta dhabtaha anigu aan hayo, saddex nin idinka oo ah Habar Jecla dagaalkan maanta aad soo abaabulaysaan ee Habar Jeclo ay weliba isu qaawisay ee annagaa galayna ay dhaheen ee Habar Jecla saqiir iyo kii nuquuri qaadi karay lasoo ururiyey. Waxaan ogahay inaad adiga kowdheh oo ina Xaashi ah, ina Dahabshiil oo dhaqaalaha bixinhaya, ninka la yidhaahda Saleemaan Gaal iyo ninka la yidhaahda Xirsi ee warqadda kaga hadlayay waa laga baaqsan karay dagaal kale. Maxaa la yidhi? Neefka idaha ah ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Habar Jeclooy, shimbir duulis badanow, haddaad degi aqoon weydo marun baad libaax labadii daa dalaq tidhaahdaa. Habar Jeclooy, waxaan u malaynayaa waxay faanana idoor baad u tihiin, Dhulbahantana inaad aqoon isu leedihiin baan u malaynayaa. Xirsi iyo Inaxaash iyo ina Dahabshiil waa saddexda nin ee abaabulahaya dagaalka Habar Jeclo saaka ay diyaarinayso. Dhulbahanta dhagiina ku qaata, kaaf iyo kala dheerina wey, kaaf iyo kala dheeri. Dhulbahantow, marka aan SSC galahayeen hadalkeeda galahayaan kaga hadli doona qodobkan, laakiin waxaan idiin sheegayaa Habar Jecla dagaal qabiilana ku talagashay, diyaarna u tahay. Maalinkii u horreysayna ay waday iyadu dagaalkuna uu ahaa iyaga shaati dowlad in laydinku dilahayeena 15-ka sana ay ahayd, 120-kii qof in meesha lagu dilayna iyagu ay dileen. Qaata arrintaa, liqa sida kiniinka u liqa. Haddaydaan xaqiiqda wajihinna, wallaahi waad wajihi doontaan. Inaxashigu inaad dhahdo tolkayo tolkayo Tolkaayow, caniyada iska du, xaarka iska du. Horay baan uga maamaahan ninka gunta ah maalinka hore ina rag isqabanin futadiisa ee badma martaa la yidhi. Rag markay isqabtaanna 100 riti oo geedaa martaa la yidhi. Horaan uga maamaahay, waa sida maanta taagan. Habar Jecloy, shalay waa tuuqayseen ina Bootaanka saaka maxaabiista ee sagaarada wiilka yar uu kuleetiga hayay uu yidhi gacanteedaad ku jirtaa. Ina Bootaanow, caadi iska dhig, caadi iska dhig, lagu dili mahayo. Isagoo gariirahaya wiilkii faanahaya ee Tukaraqna waa tegaynaa, Garowana waa tegaynaana hayay. Ee saaka baryootamahaya gacanta ku jira jamaahiirta. Rag haddaad dakana leedihiin, gelle hoqaan gaadha waa lagu digtaa maalinka xagashu dacdaaye.